Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barkulankeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiiba inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Ilaahay subxana watacaala waa mahadle, Nabi Maxamed sal alla alay slam baa ammaan mudan. Intaa kadib, insha Allah maanta muuqaalkeenan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa ama aan iskula wadaagi doonaaba gorfayn kooban inaan ku samayno buugga loo yaqaano Alxarbu cala Alkasal ee uu qoray qoraaga loo yaqaano Khaalid Abushaadi. Insha Allah buuggaas gorfayntiisa laba muuqaal baynu ka samayn doonaa, waayo buugga ayaa laba qaybood u qaybsan. Marka insha Allah buuggaas oo ah la dagaalanka waxqabad la-aanta ama caajiska ayaynu insha Allah ayaynu qaadan doonaa. Buuggan loo yaqaano Alxarbu cala Alkasal waa buug uu qoray qoraaga loo yaqaano reer Masar ee Khaalid Abushaadi, oo runtii qoraa 10 buug iyo wax ka badan runtii qoray ah, Masarna kasoo jeeda. Buugaagta qore waxaa kamid ah Biayi Qalbin Nalqaah, buugga loo yaqaano Yanaabiicu Rajaa oo 1 iyo 2 leh. Waxaa kaloo kamid ah buugga loo yaqaano Thawratu 90 Yowman iyo buuggan Alxarbu cala Alkasal iyo buugaag runtii tobaneeye kor u dhaafaya. Buuggan loo yaqaano Alxarbu cala Alkasal waa buugaagta ugu qiimaha badan ee runtii lagu qoray waxaa loo yaqaana self development ama loo yaqaana atanmiya albashariya. Waana runtii buug aad iskugu xidhaya oo qoraagu in badan uu soo qaadanaya inuu buugga ka dhigo buug yani xaqaa'iqda diiniga runtii in badan ama dalaa'il diiniya dhabarka saaraya, oo qodob walbuu soo qaato waxa uu master uga dhigaya ama marjac uga dhigaya ama dawadiisa uu ka dhigaya runtii diinta iyo kitaabka iyo sunnada ayuu wax ka soo qaadanaya. Laakiin bugaagta sida bugaagta kale ee tanmiya bashariyada ama self developmentga hadal keliya ah runtii ma soo qaadanayo. Insha Allah buuggaas isla wadaagi doonaa, laba qayboodna waynu qaybin doonaa. Qaybta hore ayaan insha Allah muuqaalkan ku daawan doonaa. Soo dhawaada. Buuggan loo yaqaana Alxarbu cala Alkasal waxa uu runtii qoraagu ku bilaabaya su'aal ah: limaada alkasal? Waa maxay kasalku? Intaa waxaan doonaya inaan kasalka aan ku koobo laba qodob ayaa jira ama laba yani mustalax oo isticmaalaan qoladan Carabtu ay isticmaalaan. Labada mustalax oo ah waxa loo yaqaana alkasal iyo waxa loo yaqaana alcajz baa kala jira. Alkasal waxa weeyaan waa qudratu albadan maca cadami iraadati qalb, waa wixii inaad yani jirka aad ka qaban karta laakiin qalbiga aanad ka doonayn. Waayo halka wax laga doona ee halka wax laga diida, halka wax laga jeclaado waa qalbiga. Waxaan inaad qalbiga ka samaysa dooni maysa, laakiin jir ahaan waad awoodi kartaa. Alcajzna waxa weeyaan qofku waa inuu qalbigii wixii ka doonaya laakiin aanu jir ahaan awood aanu u keeni karin. Marka taa xanuunka waa uu noqon karaya. Lidalika waxa loo yaqaana qofka alcajaz, cajaz can salaa, salaadii uu ka caajisay bisababi marad, marad buu yani xanuun daraaddeed ayuu salaadii ugu qaban kari waayey. Waa uu doonaya salaadii inuu qabto laakiin uu ka caajisay oo salaadii waxbaa ka hortaagay inuu qabto oo ah xanuunkan. Laakiin kasalku waa maxay? Qofku qalbigii baan wax ka doonaynba, qalbigii ayaan wax ka doonayn. Lidalika waxay yidhahdaan intaan noloshaada yani adduunye aanay burburin ka hor nolosha aakhiro, waayo nolosha aakhiro waxay ku xidhan tahay habka nolosha adduunye aad u noolaata ayay ku xidhan tahay, oo taasoo oo markaa sababteeda uu yahay xanuunka loo yaqaano alkasal, kaasoo markaa dunida runtii aafo badan aafo ah, isla markaana mararka qaar ka khatar badan yani xanuunada faafa ee markaa dilaaga ah ee markaa dadka dilaba. Waayo xanuunkaasi hadduu ku dilo oo xanuun dilaa hadduu ku dilo, waxaa laga yaaba Ilahay subxana wataala inuu kugu naxariisto oo aad yani dembi dhaafa kaaga dhigo. Laakiin alkasalku waa dhib runtii aad u weyn, yani haddii adduunye noqotona iyo haddii ay aakhira noqoto labadaba saameyn weyn runtii kugu yeelanaya. Qoraagu haddaba waxa uu soo qaadanaya, waxuu markaa falaqaynta koobaadna aynu soo qaadan doonaa khataraha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay alkasal ama waxqabad la-aanta ama caajiska uu leeyahay. Sidoo kale yani sida ay diinteena uga soo horjeedo yani waxa loo yaqaana alkasal. Qodobka koowaad aan soo qaadana waxa weeyaan alkasal ama waxqabad la-aantu qofku inaanu yani iraadatu lqalbi aanu yeelan waxa weeyaan khasaarat dunya, adduunyadan ayaad ku khasaaroobeysaa. Waxaan markaa kusoo koobanaa qodobkaas maquuladii iyo odhahdii uu yidhi Ibnuljawzi uu lahaa. Waxa uu yidhi yani waxa iman doontaa qofka kasuulka ah ama qofka yani waxqabadka waxba aan doonay inuu qabto, waqti baa iman doona uu ka murugoon doono noloshii uu ku soo noolaa. Waa goorma? Oo waqtiga uu arka ciddii ku hareereysneyd ama asxaabtiisa ama la filkiisa ahaa oo nolosha heerar waaweyn runtii ka gaadhay ama guulaystay oo waxay doonay ka guulaystay, tujaar noqday, siyaasiyiin noqday, yani meelo badan nolosha ah iyo kaalmo waaweyn runtii nolosha ka galay. Xilligaas uu murugoonayo waa xilli aanu noloshiisa waxba ka qaban karayn, wax allaale wax uu ka daba qabatay aana jirin, isla markaana uu garanayo ama uu garawshiyo yani ka qaadayo wixii uu soo sameeyey inay runtii wax xun ahayd. Marka horta waa khasaaratu dunya iyo qayrka iyo inaad noloshaada wax qabsato ayuu runtii kuu diidaya alkasal. Waata koowaad markaa khasaaratu dunya weeyaan.
Qodobka labaad waxa weeyaan alkasalu aafatu alcibaada, yani kasalku waa dhibta ay leedahay keliya cibaadadu. Taana waxaan kusoo qaadanaa ama aan kusoo koobanaa maquuladii iyo orahdii uu yidhi Cabdullaahi bin Cabaas. Waxa uu yidhi: ina likulli shayin aafa, shay kastaba wuxuu leeyahay aafa iyo dhib meesha ka saarta ayuu leeyahay. Aafatu lcilmi annisyaan, cilmiga aafadiisu waa inuu qofku ilaabo, oo waxaad maanta o dhan soo baraysa baa laga yaabaa inaad ilowdo, waa aafada cilmi uu leeyahay. Haddii cibaadadana aafadeeda waxa weeyaan buu leeyahay alkasal, oo qofkii hadduu cibaadadii uu qalbiga ka diido, uu qalbiga yani ka sameyn waayo, dee noloshiisa oo dhan khatar bay ku jirtaa, tiisi adduunye iyo tiisi aakhiraba labadaba khatar bay ku jirtaa. Marka qodobka waxaa yani ku dadban ama yani hoosta kaga jira khasaaratu laakhirana inuu yahay, oo aakhiro oo dhan kasalkaas inuu markaa uu yani dhibaato ku geysanayo oo jannaba inaad ku weydo ayay suurtagal tahay. Kasalku waa meesha inuu inaga soo galo ama isha uu inaga soo galo shaydaanku. Lidalika waxa weeya waa jawla ayaa inoo dhexaysa ama loolan baa mar walba inoo dhexeeya inaga iyo shaydaanku. Shaydaanku subax walba waxa uu kaa dhigayaa ama uu doonaya inuu kaa dhigo yani mid yani ku sifaysan sifada alkasal ku sifaysan. See buu inooga dhigaya? Subax walbo aynu markaa aynu habeen walbo aynu seexano, waxa uu inagu xidhaa saddex guntimood, siduu Nebiga sal lay slam inoo sheegay. Saddexdaa guntimood waxay nagaga fuqayaan oo ay nagaga baaba'ayaan, weliba isagoo inagu yidhahdo markuu inagu xidhayo: habeen dheer baa ayaa kuu jira in badan iska seexo, iska hurid, ma hadhow baad waxaad doonta qabsan doontahay. Nabi Maxamed sal lay slam waxa uu yidhi saddexdaa guntimood saddex shay bay nagaga furmayaan. Kow, inaanu ka kacno hurdada, mid baa naga furmaysa. Laba, inaynu weysasano, mid kale naga furmaysa. Saddex, inaan salaadii tukano, mid baa naga furmaysa. Qofku markuu intaa sameeyo, waa inaga subaxii nashiid iyo firfircooni aynu dareeno runtii, oo markaa qofku wax kasta uu doonayo si fudud marka uu qaban karaya. Laakiin qofka aan salaad subax soo tukan, ardaydan wax loo jeedinaya ee wax loo dhigaya ee daalan ee tacbaanka ah, dhibaatadooyinka u waaweyn haysta wax weeyaan qofkan salaadii subax soo tukan. Qof salaadii subaxba aan soo tukan oo shaydaankii saddex guntimood kusoo xidhay oo kaslaannimo dhammaantii noloshiisa yani maalintaasoo dhan ay haysato ayaa la doonaya in wax loo dhigay. Kayfa wax loogu dhigaya? Waa qof gabigiisaba dee aan salaadiis wax soo tukan oo kala dhantaalan weeyaan. Marka shaydaanku waa masdarka uu inaga soo gelaya weeyaan iyo isha mar walba uu inaga soo gelaya. Lidaalika marka Qur'aan waxa uu leeyahay laba mid u noqo: ama yani kaslaannimadaasaad ku dhiciyo shaydaankaasaad daxiyo u noqon, ama waad ka hortagi oo maalintaadaas wax ka dhigi doontaa maalin aad runtii horumar badan aad gaadhiso iyo maalin aad u shaqaysato aakhira aad u shaqaysato. Qodobkii afraad waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala in badan ambiyadiisa ayuu amray inay shaqeeyaan oo shaqo la imaadaan, yani inagoo inagu uga baahi badan. Ilahay subxana wataala ku lahaa: faidaa faragta fansab. Yani haddaad arrimihii adduunyo iyo hawlihii adduunyo aad ka soo faragda, Nabi Maxamed sal alay slam, fansab, xagga Ilaahay u jeeso, Ilahay subxana wataala caabud. Waa kii Nabi Maxamed sal alay ku lahaa, Ilahay subxana wataala ku lahaa. Sidoo kale Ilahay waa kii ku lahaa: idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fi dikri. Nabi Muuse iyo walaalkii Haaruun waa kii ku lahaa yani xuska Ilaahay badiya oo markaa ha ka caajisina. Marka Ilahi subxana wataala Nabi Maxamed iyo ambiyadii koo dhan ayuu kula dardaarmay inay shaqo badan la imaadaan, oo maca ana inaga yani oo yani insaan ah, walow ay iyagu ahaayeen dad macsuumiin ah oo markaa jannadu dee ay yani abaalmarintooda mar walba ay tahay. Qodobkeena shanaad waxa weeyaan insaanku mar walba waxa uu jecel yahay inuu meel sare iyo hal iyo meel sare uu koro, meel sarena uu gaadho. Dee waxaad ku gaaraysa waxa weeye waa inaad kaslaannimadaas iyo caajisnimadaas iyo waxqabad la'aanta aad ka hor timaado. Maalinta intaa ka hor timaado noloshaada ka adkaato, waa maalintaad meel walboo doonaysa nolosha aad gaari doonto. Laakiin maalinta aad intan daxiyo aad u noqoto ood fadhida aad u noqoto, waa maalinta aad u diyaar garowday inaad nolosha wax gool ah aanad ka dhamayn ama wax yool aanad ka dhamayn, meelna aanad ka gaarin. Marka yani insaanka hamiga ku jira ee mar walba aynu meel sare gaadho, wuxuu ku gaaraya inuu shaygan ka takhaluso oo iska baabiyo. Haddaanu kan aanu ka takhalusinna, meelna runtii gaari maayo. Qodobkii lixaad waxa weeyaan waa alwabaa alcaam, yani dhammaan dunida oo dhan, muslim iyo gaalba oo ka cabanaya. Dunida waxyaabaha ugu dara ama aafaadka ugu dara ama xanuunada ugu dara hadaad baadhaan, waxa weeye waxa loo yaqaano waa kasalkaas iyo stress waxa loo yaqaano laftarkiisu, markaa isku buuqa. Alkasalku waa dhibaatooyinka ugu waaweyn markaa dunida haysta, kaasoo markaa dad badan iyo duni badan yani dadkiina hankoodii ummadii kale ka yareeyey, bulshooyin badanna markaa hoos u dhigay oo waxqabad la'aan ka dhigay. Marka bulshooyinka waxay ku kala horumaraan iyo insaanku wuxuu ku kala horumaya, dadku waxay ku kala horumaraanba waxa weeyaan waa sida dheeli wax loo qabto weeyaan iyo sida markaa howlaha loo qabto iyo hanka la leeyahay. Qodobkii toddobaad waxa weeyaan islaamku mar walba waxay nagu dhiirigeliyay inaanu nashaad iyo firfircooni iyo hawl aynu la imano. Marka insaan islaamku yani maqsadkiisu waa uu ka soo horjeedaa yani in kaslaanimo qofku uu ku dhaco. Ilahi subxana watacaala in badan waxaa nagu dardaarmaya oo salaada inoo faraya oo acmaal badan inoo faraya inaan waxqabad la imano oo mar walba dad shaqeeya aynu runtii aynu noqono. Sidoo kale oo doonaya inaan ku gabagabeeyo qodobkayga sideed waxa weeyaan kaslaanimada oo in ka takhalusnaa waa badbaadada dunidan, waa dacwatu liislaaxi fi hada alard. Si aanu dunidu u baabi'in waa inaan kan ka takhalusnaa, waayo ummad wax qabanaysaana ma jirta haddii taasi nagu dhaco.
Yani qof wax qabanayaana ma jiro. Marka ummaddu way isla fadhiisanaysaa. Marka ummadda oo dhan bay ayay u tahay, yani badbaado u tahay in xanuunkaa iyo dhibaatada laga takhaluso. Intaan ku kulmana xalqada xigta, dumtum fi ricaayat illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.